Sheekh, qurbaa in muddaa joogtay, Ingiriiska ka timaaday oo aan u malaynaya dhowr iyo toban sano, 20 sano inaa ku noolayd. Bal sheekh, si guud bulshadeena muslimka ah ee Soomaalida ah, markii qurbaha la yimaaday, nolosha qoyska maxaa iska bedelay?
Baaraka Allah fi akhi Mahad. Wax weyn iska bedelay. Aniga dhowr iyo 20 sano ayaan qurbaha joogaa. Sideedaba guurka markii laga hadlayo shareecada Islaamka xataa waxyaabo badan waxaa jira ee u dhaaftay dhaqanka ee u dhaaftay. Shareecadu waa xadiday qofkii xuquuq iyo waajibaad inay isku leeyihiin labada isqaba. Diinteena waa caddaysay, laakiin xuquuqda intay la eg tahay iyo waajibaadka oo labada isqaba laga doonaya lamaanaha ah waxaa loo daayay dhaqanka ay ku nool yihiin. Maxaa yeelay gabadha lagu qaba Yurub ama Maraykanka lagu qaba iyo tan Soomaali lagu qaba waa kala duwan, dhaqanka loogu dhaqmayo waa kala duwan yihiin. Baahida oo noloshana waa kala duwan tahay. Waxaa laga yaabaa shareecada Islaamka waxyaabahay noo dhaafto waxay tahay masruufka gabadha la siinayo imise waa lama sheegin, shareeca ma xadidin diinteenna, ma dhihin gabar kastoo loo guursado bishii $100 ama 200 hala sii, ma dhihin. Maxaa yeelay arrintaas waxay ku xirantahay bii'aday ku nool yihiin. Gabadha baadiyaha ku nool waxaa laga yaabaa lacag yar inay masruuf u noqon karo tan kalena. Walidaalika shareecada waxay u dhaaftay waxyaabaha oo basificda ah oo tafaasiish hoose. Arrimaha guurka waxay u daayday Dhaqanaday u daysay.
Dhaqamada.
Walidaalika Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay wacaashiruuhunna bilmacruufi, cishrada oo labada qof ka dhexayso. Laba macruufka laba macnaa waa lagu fasiraa oo xambaari karaaba sidiis. Macruuf waxaa dhaqan wanaagsan, wanaag in lagu dhaqo guriga gabadha uu ninka ku dhaqo wanaag, iyo dhaqankaas magaalada ee leedahay inuu ku dhaqo. Oo walidaalika dhibaatada annaga haddana soo food saartay oo dhaqanka qoyska burburkiisa iyo markaad fiirisay arrimaha oo nagu cusbaaday waxay tahay dhaqan cusubaa imaanay, dad dhaqan kale leh, meel nolosha qaali ay tahay, nolosha ay qofka orod oo qofka fariista oo waxay leeyihiin meel uu qofka kali ku yahay oo laga yaabo halkaas eedo, habaryar, dhaqan reerka dhanaa deganaa oo ay nooc qofka ay ku tanafusi jirto, macnaha hadday culeys dareento xataa culeyska iskaga soo saari jirto. Waxaa laga yaabaa wiil iyo gabar Yurubka isku guursaday oo gabadha reeraheeda dhan inta eedadeeda u joogto, iyada naftigeeda mashquulsan ama habaryarta lees arkin. Marka bulshooyin kala xirxiran ayaa imaanay. Taasna waxay keentay marka ragga qaarkood inay weli ay u maleeyaan dhaqankii hore in gabdhihii lagu dhaqi karo, gabdhaha naftigooda ay u maleeyaan dhaqanka hore lagu dhaqi karo. Marka sidii diinta u sheegtay inuu curfiga loo daaya dhaqanka magaalada, inuu ninka isbedel ku dhaco oo gabadha isbedel ku dhacdo, aan sidii reerkii aan ku dhaqi jirnay aan loo dhaqaynin. Waxa in dowraad laga qabto, seminaaro loo fulo waa u baahan. Waxaan is leeyahay xuluushay kamid tahay gadaalka sheegi doono.
In wacyigelin loo sameeyo. Okay, markii arrimahaasi ay dhaceen oo dhaqankii aan kasoo guurnay, dhaqano kale aan u nimaanay, waxyaabaha aan faa'iidna waxaa kamid ah furitaankaa batay. Guurkuna waa yaraaday overall. Bal sheekh, haddii aan ku weydiiyo furitaanka oo kaleeto, maxaa badinaya kula taha?
Kow dhaqanka haddaan sheegay, furitaanka waxaa badinayo asbaabo dhowr ayaa jira. Asbaabaha qaarkood dhaqanka bii'aday u noqonayaan aan imaanay. Qofka hadduu bii'adaan la qabsanin oo jismigiisana halkan uu joogo oo rabo dhaqanka inuu ku dhaqo Soomaaliya, in reerka uu ku socdo, kuma socon karo. Asbaabo fara badan u diidaya arrinta. Asbaabaha kow u diidaya waxaa ka mid ah hooyooyinkeena, Ilaah u naxariiste, iyo aabbayaasheenba. Dhaqankii halkaas ahaa aan wadanka ku naqayna waxay ahayd dhaqan oo dhukuuri ah. Gabdhaha hooyooyinkeena waa dhibanaayeen, mararka qaarkoodna laba dhib mid kala daran ayay qaadanayeen. Mathalan gabar buu reer kasoo guursanaya aabbahay, hooyadii soo guursanaya ama aabihii uu soo guursanayaa. Waxaa dhacaysa marka gabadhii laba cunug, saddex cunug ay u dhalaysaa. Waxaa laga yaabaa aabahay maadaama raganimadii iyo rujuulnimadii iyo meesha dhaqankaas xoogga ku lahaa, gabdhaha iyo dhaqanka dhan ay ku qanacsanaayeen oo ninka aad adkayn oo reerkiisa aan qasbi karin oo aan wax samayn karin, inuu doqon ka ahaa oo nin wax matara ka ahaa, ay xataa gabdhihii iyo wiilashii dadka dhaqankaas deganaa dhan ay ku qanacsanaayeen arrintaa.
Wuxuu ruu iska sameynayay, waa iska safrayay, asagoo waxba haysanan gabar kale oo lasoo guursana haddana. Hooyadii marka ma maseeri karto, laba dhib ayay ku jirtaa. Maxaa yeelay gabadha markay maseerto, xalka kaliya ay raadin karto waa inay furiin dalbataa. Hooyooyinkii marka wadankii joogay markay furiin dalbadaan, ninkii odayga Soomaaliyeed dhaqankiisa oo ilaa haddan halkan ay odayaashii usoo rareen, waxaa waaye gabadha hadduu furo ilmahan waa furaya. Macal ilmaha.
Waa furaya.
Wuxuu leeyahay bax gabadhi. Marka aabaheedu gabar kaliga aabaha naftiisa laga soo guursaday, gabadha waa faqiir, waa asaga wax ma hayo. Gabadhiisii oo hal ah laga kaxaystay iyadoo saddex cunug wadataa loo keenaya. Ma awoodo marka inuu biilo ilmihi. Wuxuu ku qasban inuu yidhaha gabadha madhay adeega ku dhale iyo ninka hadduu kusoo furay ii ima caruurtiis odayga sii. Marka gabar hooyan ah, diinta Islaamka hooyooyinka Ilaahay raxmo ku abuuray oo gaar ah, diintu way diiday neefka oo irmaan oo cunuga wata in lakala gado, oo macnaha nin inuu yidhaha anin cunugaa gadanaya, Ninaa neefkaa gadanaya, waa la diiday.
Nina yiraahdo.
Diinta wuxuu isku gadaa loo leeyahay, maxaa yeele cunugaas ayaa la diidaya. Hooyada in laga qaado ma aha, tarbiyada hooyada iskale, xataa xadaanada diinta Islaamka markay ka hadlayso. Marka gabadha laba dhib baa ku qarsan: inay la furo iyo ilmaheeda inay ka tagto. Marka waxay ku qasbantaha ninkii kule la joogaysaa intay aabaheed iyo hooyadii carruurta ugey lahayd aan awoodin, ninka inay ugu sabarto afar naag, shan naag, afar naag, saddex naag, wuxuu raba la aroos. Marka hooyooyinka cuqdadaas soo qaadan hadda Yurub waa yimaadeen laftigooda. Hooyooyinka cuqdadaas kusoo dhacday oo odayaasha soo xumeeyeen, caruuray halkan ku dhaleen, caruurtii waxay ku barbaarayaan hooyo cuqdaysan. Caruurtay barbaaris waa garan kartaa gabdhaha. Marka walidaalika asbaabtaas waxay keenaysaa marka gabadha inay u aragta ninka cadow ay u aragto, ay tidhaaho ninka muxuu ku siiyaa, xoolaha ka ilaalso, gabadhayda saas ku waaniso gabadhii. Taas waa sabab wey.
Taas sabab bay noqonaysaa.
Sabab labaad, gabdhihii halkan waxbay barteen. Wiilal u qalma ma helin. Wiilkii waxaa laga yaabaa noloshu waa isbedeshay. Ewel waxaa lagu qiimeynaya xagga wiilka wax ma marsuufan karaa oo nin reerkiisa ka baxa ma yahay. Laakiin hadda qiimeyntii iyo valuationka iyo dad rag lagu qiimeynayay waa isbedeshay. Gabadha waxay rabtaa nin jaamacad iyadoo kale ka soo baxay, nin waxbarashadii baratay iyo ka baxay. Marka haddii isguurstaan qola saas ana ayayna furin ay imaanayo.
Qola aan isku darajo ahayn.
Isku darajo ahayn. Walidaalika shareecada Islaamka waxay fiirisay kafaa zawjiya ayaa la shardu kafaa ayaa jiro, labadan qof ma isgeeyaan Islaamka.
Shardu kafaa macnihiisa muxuu noqonayaa marka af Soomaali ahaan?
Waxaa weeye labadan qof ma isku qalmaan. Shardi oo shuruud oo nikaax lagu xiro, walidaalika shuruud sixa la dhahaa. Shuruud sixa ma ahane, waa shuruud istimraariya. Islaamka wuxuu asalka Islaamka, qasadka diinta ay ka leedahay guurka waa cibaado. Awaamirtiisa Ilaah baxay. Shalay gabar xaaraan ka ahayd oo tinteedii cawraday kaa qarinaysaa, kelmad yar oo markaatiyaal ay xaadireen ayay xalaal kugu noqonaysaa. Marka diina ku xalaaleysay, marka diinta in laga dambeeyo waa muhiim. Marka kafaa'ada diinta waxay ilaalisay asalka waxaa la rabaa guurka inuu oo daaho. Guurka maaha dhansi, maaha inaad maanta guursato, biri furto, mid kale furto, oo gabadhan ay afar nin furto. Waa diinta ma ogola. Diinta waxaa weeye qofka la guursado inay diintaas ay isku waaraan oo guurkaas socdaa la doonaya. Marka waxay u dejisay shardi la dhahaa shartul kafaa'a, labadan qof ma isku qalmaan oo isku level ma yihiin. Haddii laakiin gabar levelkeeda top ah iyo wiil shaqo hooseyso, maxaa yeele marar qaarkood dhaqanka xadidaya qiimeynta dhaqanka.
Baa xadidaya.
Soomaaliya anaga haddaan joognay, qofka levelkiisa wuxuu ahaa uu liito mathalan, shaqooyinka qaaraa la yasayaa oo leeyahay ninkan shaqadaasuu hayaa, qashin qubkuu ka shaqeeyaa, kobahoo tolaa. Marar qaarkood kafaa'ada shaqada ayaa ah, shaqaday keeni kartaa. Iyo gabar shaqo fiican hayso in hadhow marka ay tiraa war ninkii isbisiiniga ahaa ama oo dhulka xaaqayay ama musqulaha qodayay. Dhaqanka Soomaaliya saasuu ahaa. Yurub markaa imaanay, shaqada waxay noqotay professional noqotay, laysku macay karo. Laakiin qiimeyn kala soo baxday oo ah waxbarashada levelka halkuu ka taagan yahay ayaa hadda soo baxay. Walidaalika waxaan ku leeyahay arrimaha guurka markasta Islaamka wuxuu u ridiinaa bii'ada lagu nool yahay ayaa wax xadadayso. Marka wiilkaas oo dhulka xaaqaya oo shaqada dadka ay liidaan oo qabanaya, macnaha mihnada dadka liida ay qabanayaan, iyo gabar wax baratay, waxaa laga yaabaa berri inay ay ka faantaa laga yaabaa ninkaas ay ka cabsato wadada la mari karin oo ay tiraahdo ifurbo. Marka guurkii oo la rabay inoo socdo ayaa soo gaabanaya, furiin kusoo gabagaboobaya.
Furiin buu kusoo gabagaboobaya.
Marka taasaa keenayso in kafaa la fiiriyo. Halka inta cagsi waa inta waxaa laga yaabaa gabar Oo mutacalimada wiil Afrika inay ka keento oo aqoon lahayn, ee isdhahda gabadhan wiilkan wax ka dhal oo awlaad Ilaahay inuu ku siiyo. Qabsaatan gabdhaha yaryar saas ma sameeyaano. Yurub inta aan aragnay, gabdhaha markay da'deeda ay 40 ku dhawaato ama 30 iyo dhowr ay gaarto, waxay isleedahay war ileen gabadha waqtigeeda waa yaryahay, ilaa ay caadada ka go'eyso waaye ayay rajo leedahay. Guurkana waxaa loo guursadaa in Ilaahay caruur ay heshid oo markaad dhimatid caruurtaas ay "Rabbi iqfir lii wali waaliday" ay kusoo dhahaan. Marka nolosha ma aha raaxaysi kalimaa guurka. Guurka waxaa waaye ajir kuu soconayo waa markaa dhimatid. Cunugu saalax, waladun saalax haddaad dhishid, haddaad dhimatid ajirkaaga adoo aad u dhimato kuu soconaya. Bulshada wax kusoo kordhisay. Marka iyada saasay ku keenaysaa. Hadhow marka wiilka dadka jidka malmari karto, waxay leedahay kan gabadhii aqoonta lahayd oo gaariga wadato oo aqoonta lahayd Afrika wiilka ka keentay. Dadkaa dhahaya, waxay leedahay "Warnaa," guriga markay kasoo baxayaan isdagaalayaan. Waxay leedahay saan ha u labasanin, saan ha yeelin. Asagana careless way, wuxuu leeyahay aniga ileen hogaanka guriga raggaa loo dhiibay, soo maha? Alrijaal qawaamuuna cala nisaa. Diinta waxaan hogaan lahayn ma soconayo. Hogaana loo dhiibay inuu guriga asaga oo hogaanka qabto. Hogaankana ma aha loogu dhiibay inuu gabadha ka khayr badan yahay, ma aha. Atakliif waxaa la yidhaha atakliif, qawaamada takliif ma aha, tashriif ma ahane, waa takliif. Waxaa la diidaa gaariga hadda aan saarnayn, haddii aniga steering kula hayo oo aadna haysid, gaariga waa qalibma.
Waa qalibmaya.
Marka hal qof in loo dhiibo wey. Marka ninka maadaama uu lagu tuhmayo inuu adkays badan yahay oo markay dhib u dhaco uu waajihi karo, oo hooyadana ay u abuuran tahay calool jileec u abuuran tahay. Maxaa yeele walidaalika marar qaarkood waxaa arkaysa caruuray dhaleen, mid caruurta kamid ah sokor ku dhacday, cudurka macaanka ku dhacay. Dhakhtarka wuxuu yidhi cunugan shukulaati yaa la siinin uu yidhi. Dukaaminkii is raaceen aabba iyo hooyo, wiilkii ooyey, shukulaatadaana rabaa uu yidhi. Aabbaa wuxuu leeyahay no, dhakhtarkaa diido, go'aan uu ka qaadan karaa. Laakiin hooyada waxay leedahay halka xabaa iska cunay, dhaaf. Cadiifa ku jirto. Dhakhtarka warkiisa dhan ma qaadi karto.
Cadiifa ku jirto.
Marka ragga guriga saasoo beesinka isku dhistaa la rabaa, wax celin karo qof adkaysi leh.
Marka waxaad tiraahday gabadhii qurbaha ku dhalatay ama Maraykan ku dhalatay ama ku kortay ama wax ku baratay, nin bay Afrika ka soo kaxaynaysaa, laga yaabo inuu darajooyinka nolosha, waxbarashada, aqoonta heerka ay ka gaartay inuusan ka gaarin. Marka markay keentay waxaad tiraahday waxaa laga yaabaa markay suuqa isku raacaan inay ka yara xishooto. See uga xishoonaysaa? Ninkeedii weeye, waddanka iyadaa keentay, suuqa isku soo raacaan ayadii ilmaheedii tusaale ahaan.
Alinsaanu ismu bii'atihi. Qofkan bii'ada xukunto. Hadda sabab ku dhihin guurka bii'ada raad weyn uu ku leeyahay. Bii'ada aa xukunto. Marka iyada bii'adaas ayaa saameyn ku leh gabadha. Marka sidii bii'ada iskaaga caabisa, marka iskaaga dhiciso ninkii horta waxay isku dayaysaa inay soo tootoosiso
oo ay nin qurux badan taagan ka dhigto.
ay ka dhigto. Asagana ma rabo, Afrika ka yimid, wuxuu ku leeyahay warnaa ma anaa intaas amraysa, ilaa hogaankii wili haya. Marka wax laga yaaba marka Inay caayda marka dambe ay tiraaho war anaa ewla baadiyi kaa keena, anaa kaa keena, intaas hadday tiraahane
Ma la isfahmayo marka. Erey la yidhaha fab baa la isticmaalaa.
Faab baa la isticmaala.
Ah, fresh off the boat.
Ah, wakaas.
Hadda baadiyaha ka timid.
Haddaa baadiyaha ka timid, waxaas camal. Marka guri waa duminaya, asbaabtaasna guri waa dumisaa.
Guriga waa dumisaa.